Abaari horta marka laga hadlayo waxa waaye waa baad iyo biyo la'aan. Qof kastana wuu garan karaa in haddii baad iyo biyo la waayo xoolo iyo bini aadamba aysan noolaan karaynin. Laakiin maanta 3 xilli oo lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacday roob yari waddankan. Webigiina wuu qalalay, dhowr jeer wuu qalalay. Sidaas awgeed waxaa yaraanaya baadkii ee xoolaha cuni lahaayeen iyo biyihiina waa yaraanayaan. Wax soo saarkii bini aadamka uu webiga xaggiisa ka soo saaranayana wuu yaraanayaa. Marka aad iyo aad baa looga dayrinayaa macluusha inay macluul ka dhacdo Soomaaliya haddii aanan wax laga qabanin. Inkastoo gobolladu ay ku kala gedisan yihiin, haddana meelaha qaarkood waxa waaye roobka aad uu ugu yaryahay. Roobkii la sugayay guga inuu da'o oo yimaado aad buu u yaraa. Marka gugina hadda waxaaba ka haray oo bishan June oo keliya ka haray. Meelaha uu roobka guga ka da'ana wuu sii gabaabsanaya oo maba jiro wax la yiraahdo roob ama dalag lasoo saarayo hal bil gudahooda ku bixi karaayo. Waxaa laga yaabaa xoolaha inay xoogaa haddii roob fiican uu ka da'o bishani inay xoogaha doog iska helaano ama baad ay helaano. Laakiin hay'adaha internationalku aad bay ugu qaylinayaan in muxuu ahaa macluul lagu sigto Soomaaliya sanadkan haddii aan wax laga qabanin.
Dhibaato intee la eg marka ayay leedahay xaalufinta dhirta?
Waa runta, marka ugu horeyso waxaa fiican in la fahmo isku xirnaanshaha deegaanka oo wanaagsan iyo abaaraha. Xaalufinta dhirta iyo deegaanku waxa waaye waa aasaaskii nolosha. Dhirtu waxay ka qayb qaadataa wareegga oo biyaha. Roobka markuu cirka ka yimaado ee dhulka ku dhaco, dhulka wixii gala waxaa dib u soo celin kara dhirta. Haddii dhirta meesha laga saaro, waxa waaye roobkii halkaas ku da'ay ma soo laabanayo, wuu soo kaaga tegey. Waxaana dhacaysa muxuu ahaa in aysan marnaba xagga roobka uu yaraado. Meelba meeshay dhirta ku yar tahay waxaa yaraanayso roobkaa yaraanayo, waxaa yaraanaya muxuu ahaa baadkii xoolaha ay cuni lahaayeen. Dhirta oo waaweyn waxay ilaalisaa dhirta yaryar ee ka hooseyso, ay dabeysha iyo qoraxda iyo wax walba ka ilaalisaa. Marka geeduhu waa isu baahan yihiin, waana noo baahannahay annagana haddaan bini aadan iyo xoolo haddaan nahayba, labadaba waa loo baahan yahay oo dhir la'aan lama noolaan karo. Waana Soomaaliya halka cudur oo ugu weyn oo Soomaaliya haysta maanta waxay tahay waxaanu xaalufinay dhulkii, baan xaalufinay geedihii, baan dabada ka jaraynaa. Meel kasta waxaan ka dhisnay guri, meel kasta waxaan ka dhisnay laami, meel kasta waxaan ka dhisnay muxuu ahaa sar, sartaasoo agteeda aanan geed lahayn. Marka waxaa nagala rabaa inaan ku baraarugno dhirtu inay aasaaska nolosha bini aadanka ay tahay. Haddii aanan dhir adduunyadaana oolin, dad iyo dunyo iyo xayawaanba kuma noolaadeen adduunyada.
Marka dhibaatooyinka soo laalaabtay ee abaarta keentana inay dhirtii la xaalufiyo maxay tahay ayaa is leedahay? Maxayse dowladdu wax ugu qaban laadahay?
Waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo faham. Deegaanka muxuu yahay, deegaanka muxuu ka kooban yahay, sidee deegaanka usu falgalaa, dadkuna sidee ugu nool yihiin, populationkana, kororka populationkana wuxuu keenayaa ama dadka kororkoodana wuxuu keenayaa culeys ayuu keenayaa, sorry, culeys ayuu keenayaa. Culeyskaasina wuxuu sii badinayaa muxuu ahaa isticmaalka dhulkii ayuu sii badinayaa. Laakiin waxaa la rabaa in la qorsheeyo, la ballaangareeyo meelaha la isticmaalayo, meelaha aan la isticmaali karin, meelaha seeraha ah, seera jiilaalka ah iyo seera abaareedka ah in la ilaaliyo. Waddankani wuxuu lahaan jiray seerayaal badan uu lahaan jiray oo xilliga abaarta iyo jiilaalka la daaqo, xilliga roobabkana aan la taabanin, si uu dhulkii usoo nasto oo usoo kaco oo wax soo saarkiisii u bato. Marka wixii oo dhan baa lumay oo u baahan maanta in dib looga shaqeeyo, oo loo baahan yahay maamul goboleed waliba inuu yeesho seero oo la daaqo xilliga roobka iyo seero oo xilliga jiilaalka la daaqo iyo midkii la daaqi lahaa haddii abaar ay timaado. Marka waa in sidaa la yeelaa. Dowladduna haddee kolleyba ma wax qabad waxa waaye kuma yaro, laakiin waxa waaye maamul goboleedyada ayaa maanta mas'uuliyadda weyn ee gobollada iskale ee maanta abaartu ay ka taagan tahay.
Iyagaasaa laga rabaa wasaaradooda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, beeraha inay qorsheeyaan ee dhulka Soomaaliya ay kala qorsheeyaan, ay yidhaahdaan dhulkani waa dhul tacab beero lagu tacbado, waa dhul oo degaan oo dadka degi karo, waa dhul xoolaha lagu daajiyo, waa dhul seera ah oo jiilaalka la daaqo ama guga, muxuu ahaa, xilliga abaaraha sida midda hadda kaloo jirto oo loo daaqo. Marka waa planning oo dowladdu laga rabo, laakiin oo federaalka iyo maamul goboleedyadu, dowlad goboleedyadu in ay iskaashadaan oo laga rabo. Marka qorshe dheera loo baahan maanta iyo Britain ma suurtagelayso. Waxaa loo baahan yahay 10-ka sano oo soo socoto in qorshahaas la geliyo, lagana fikiro isbeddelka cimilada. Waxna waxaa soo celcelinayo waa isbeddelka cimilada ee adduunyada ka jirto, biyo yaraanta, carbon dioxide, chemicalskan hawada lagu sii daynayo, waxaasoo dhan ayaa waxay kharibayaan nidaamkii ay u socon lahaayeen, muxuu ahaa, wareegga biyaha ee adduunyada ku dul wareeganayo.
Waa gartay. Dhuxushu waa dhibaato dawli ah, ka waran arrinkaas?
Dhuxushana weligeed waanu isticmaali jirnay annaga Soomaali haddaan nahay, baahideena way dabooleysay. Laakiin markii aan isku daynay inaan baahi shisheeye daboolno ayaa dhibaatadu timid oo loo xaaluufiyo dad kale ee muxuu ahaa aan waddankani degeneyn waxna ku lahayn in dhuxul loo dhoofiyo oo laga iibiyo. Waa khatarta ugu weyn ee Soomaaliya maanta haysato oo geedaheedii baabi'inaysa. Soomaaliya weligeed geedaha geed abaareedka la yidhaahdo weligeeda lama jari jirin, waxay ahaan jireen geeda dhowran oo aan la taabanin si abaarta marka ay timaado geela iyo ariga iyo xoolaha iyo ay u daaqaana. Laakiin maanta waxa waaye kulli waxaa loo wada jaray, dhuxulaa loo wada jaray. Waxaana fiirin oo keliya lacagtaa maanta naga soo gelayso, berita ma aanan fiirinin, caruurteena maxaa ugu tagaynaa ma aanan ka fikirin, kuwa kasii dambey maxaa uga tegi doonaa. Marka maanta dhuxul in la dhoofiyo waa waddankani waa in mamnuuc laga dhigaa, waa in muxuu ahaa sharciga la adkeeyaa, waa in ninkii waxaasi ku dhaqaaqo muxuu ahaa ciqaab adag la mariyaa si aanan loogu dabagabanin. Midda kale loo baahan yahay waxaa geedkii la jaray shalay maanta waa in la abuuraa. Waddankana wuxuu u baahan yahay millions oo millions oo geeda ah in la abuuro sanad walba. Dowlad goboleedyada, dowladda dhexe waxaa laga rabaa inay xoog iska saaraan xilli kasta oo roobabka ah in la qaybiyo geeda oo u adkaysanayo jilaalka ee waddankaana ka bixi karo oo aanan dibadda laga keenin, oo waddanka gudihiisa geedaha waddanka u dhashay ee waddankan la qabsaday in la badiyo oo la beero. Marka dhuxushu waa aasaaska mashaakilka Soomaaliya ugu weyn. Waxaa kaloo rabnaa geedaha in lagu bedelo abuur loo bedelo wixii hore aan u jarnay inaan dib u abuurano haddii aan doonayno cimiladu inay soo hagaagto oo roobabka noo bataano oo roobabka noo wanaagsanaanaan. Midda kale xagga cimilada aan rabay inaan ka yidhahda waxay tahay, cimiladu waxay leedahay negative iyo positive. Marka la yidhaahdo xagga wax fiican iyo wax xun ayay leedahay. Midda xuni waa marka biyo la'aanta ay timaado ay qallalan tahay. Midda fiicanna waxa waaye marka roobka uu bato. Sida la saadaalinayo maanta adduunyada, Soomaaliya waxaa loo saadaalinayaa xilliga dayrta ah in ay roobabkeedu aad u badan yihiin, biyaha oo badan ee imaanayana aan laga faa'iidaysanin, ay iska galaano xagga badda ama meelaha kale ay ku lumaan ama dhulka hoostiisaba ay aadaan. Marka waxaa la rabaa dadku inay foojignaadaan ee uga fikiraano sidee biyaha loo qaban karaa ee loogana qabsan karaa xilliga biyaha ay badan yihiin oo sida dayrta ah si jiilaalka loo isticmaalo. Haddii hal xilli ama laba xilli roob la waayo, xilliga saddexaad roob fiican aa imaanaya oo aad u tiro badan. Isagaas waxaa la rabaa in la qabsado, wax laga qabsado oo meelo waaweyn badan loo samaysto oo biyahaasaytuna muxuu ahaa dhulka hoose inay u gudbaan laga ilaashado oo bacda loo dhigo, oo markaasayto waxaa lagu isticmaali karaa, waxaa soo saaran kartaa caws, waxaa soo saaran kartaa dalag adigoo biyahaas isticmaalay.
Waa gartay. Ka waran, ma jiraan shimbiro ama duurjoogto ku nool Soomaaliya oo hadda baaba'ay ama cararay?
Runtii marka laga hadlayo duurjoogta Soomaaliya, horta wax oo hadda recent mar dhow la aruuriyey horta ma jiraan. Waxa aan hayno waa uun wixii nineteen 1980-meeyadii ilaa 90-meeyadii waxaana ka ogeen. Maanta haddee duurkii Soomaaliya aaditaankii baaba iska ciriiri noqday oo socodkiisa iska ciriiri noqday, laakiin waxaan ognahay in duurjoog badani ay Soomaaliya ka ciribtirantay xilligii xitaa dowladdii hore, haddana ay kasii ciribtirmayso. Maalin walba ay qaar dhimanayaan. Xilliyadan oo kale abaaraha marka ay dhacaanana aad bay horta populationkooda ama tiradooda ay u yaraataa. Waa meelaha oo ay kusii dambeeyaan, waaba haddii ay wax noo dambeeyaana. Marka daryeelna ma laha, wax daryeela ma laha. Dowladaha maamul goboleedyadana seerooyin ma laha oo xayawaanadaas lagu daryeelo, mana laha muxuu ahaa federaalkana ma laha wax muxuu ahaa zoo ma laha ama meel xadiiqada xayawaanada ee dadka ay lagu badbaadiyo xayawaanada wadamada ka ciribtirmaayo ma jiraano. Marka waxaan ku talinaynaa waddankani wuxuu u baahan yahay in loo istaago badbaadinta duurjoogta. Duurjoogtu waa noolo Alla ku abuurtay dhulkan, isagaana quudiyo, quudkiisana isagaa keena. Hadday meesha ka baxaanana dhibaatadeeday leedahay oo abaarahan imaanayo waxaa laga yaabaa muxuu ahaa xayawaanada meesha ka baxay, dhirta ka baxday awgeeda muxuu ahaa in Ilaahay noogu ciqaabayana waa suurtagal. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto, inay ilaashato duurjoogteeda, dhirteeda, ayna la noolaato. Adduunyada maanta waxaa la leeyahay deegaanka iyo waxa ku jiro iyo dadkuba waa inay si wada dhaqan leh ay u wada noolaadaan, iyagoo isdhibaataynayo oo la ogyahay libaaxii inuu cunayo loodii ama geeli cunayo, ayaa haddana waxaa la samaynayaa muxuu ahaa in la ilaaliyo libaaxii yuusan meesha ka bixin, waraabihii oo meesha ka bixin, oo wixiina ay joogaan. Marka wadamada Afrika oo dhan markaa fiiriso sidaasay ula dhaqmaan xoolahooda. Annaga laakiin waxa waaye waxaan xoogga saarnaa dabjoogta inaan dhaqaalino oo duurjoogtana aan iska hilmaamno. Laakiin khayraad badan oo ku jiro oo ama xag lacaga, xagga tourismka, dalxiisyada, lacago badan ay keenayaan mustaqbalka haddii ay yiraahdo.
Ma jiraa marka noocyo duurjoog ah ama shimbiro aan laga helin dunida oo ku nool Soomaaliya?
Marka la fiiriyo kala gedisnaanta noolaha, aad iyo aad bay waxay u tahay muhiim. Qaaradda adduunka marka la fiiriyo, waxa waaye one of them, Horn of Africa oo dhan ama Geeska Afrika oo dhan marka laisku qabto, waxa waaye waa meesha ugu muhiimsan marka la fiiriyo xagga dhirta, kala gedisnaanta dhirta, kala gedisnaanta xamaaratada, kala gedisnaanta shimbiraha, kala gedisnaanta muxuu ahaa naasleyda, all waa muhiim ayay yihiin. Waxaa jiro 80% markaa fiirisa xamaaratada Soomaaliya waxa waaye waa waddankan oo keliya ayaa laga helaa. Markaa fiirisa muxuu ahaa dhirta, boqolkiiba muxuu ahaa 80 waxa waaye waddankan keligiis ayaa laga helaa. Maanta heer waxaan joognaa inaan dhirtii annaga aan gurno oo aan u dhoofino wadamada Carabta, wadamo kaleeto, si ay iyaga uga faa'iidaystaan. Warma annaga ka faa'iidaysano oo ileen geedkani waa geed daawo noqon karo, raashin noqon karo, wax kasta noqon karo. Waa inaan ganacsiga annaga ka samaynaa inta annaga geedka aan dhoofin lahayn oo meel kale lagu talaalan lahaa. Marka aad bay nasiib darro u tahay dadka ka faa'iidaysanayo maamulka oo aanan awood u lahayn inuu dhulka oo dhan wada kontaroolo ama uu gacanta ku hayo. Marka waxaan dhihi lahaa in dadku ay ka baraarugsanaadaan inaysan iska luminin waxa iyagu ay leeyihiin, aysan dad kale gacanta u gelinin.